Aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Frederick Ngure ayaa maamulka iskuulka waxay ku wargeliyeen in wiilkiisa uu ku sugan yahay xaalad caafimaad oo uu doonayo in cisbitaalka la geeyo. Markii uu gaaray iskuulka ayaa waxa uu la kulmay wiilkiisa oo la jir dilay, dhaawacyo badanna ay jirkiisa ku yaalaan. Dhaawacyada soo gaaray wiilkan yar ayaa sababay nabaro lagu dhuftay isbuucii hore, taas oo sababtay sabaayad uu cunay darteed. Aabbaha dhalay wiilkan ayaa sheegay in xog raadin badan oo uu sameeyey kadib uu ogaaday in wiilkiisa ay jirdilka u geysteen maamulka iskuulka iyo qaar ka mid a ardayda dhigata iskuulka. "Wiilkayga waxaa loo jirdilay sida tuuggii oo kale, sababtoo ah wuxuu cunay sabaayad dheeri ah, waxaana lagu xiray qol islamarkaana ay ku jirdileen maamulaha iyo ardayda iskuulka," ayuu yiri aabbaha dhalay wiilkan. Booliska deegaanka ayaa gacanta ku haya maamulaha iskuulka kadib eedeynta loo jeediyey ee ah in wiilka yari uu jirdilay. Sidoo kale booliska ayaa baaraya arday dhiganayay fasalka 12aad ee iskuulka oo isna qayb ka ahaa falka wiilkan yari loo geystay. Taliya ku-xigeenka booliska deegaanka Nyali ayaa sheegay inay xireen maamulaha iskuulka, islamarkaana ay ku raajoogaan arday lagu eedeeyey in falkani qayb uu ka ahaa, islamarkaana loo gudbin doono maxkamad. Master Ngure ayaa sheegay in qoyskiisa ay doonayaan in cadaaladda lala tiigsado dadka wiilkiisa sidan u jirdilay. "Maamulka iskuulka khalad ay galeen ayay ahayd in wiilkayga ay ku fasaxaan arday isaga la mid a, islamarkaana inta lagu xiray qol lagu dhibaateeyo oo toddobaad dhan uusan wax baran, halkaana xabsi ku ahaa," ayuu yidhi. Qaar ka mida maamulka iskuulka ayaa sheegay in wiilka yari ay dhibka u geysteen arday iskuulka la dhigata oo uusan macalin qayb ka ahayn. Agaasimaha waxbarashada deegaanka ayaa amray in la xiro iskuulka, maadaama uu sheegay in shati uusan ka haysan wasaaradda waxbarashada ee dalka. Wiilkan yari oo da-diisu ay tahay 13 jir ayaa iminka lagu dabiibayaa istaal ku yaala deegaanka, taas oo looga daweynayo dhibaatooyinkii kasoo gaaray dhaawacyadii loo geystay. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.